Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, tafsiirkeennii koobnaa ayaynu sii wadi doonaa. Darsigeennuna wuxuu ka bilaamayaa maanta bilowga Suuratu Naxl, waana aayadda koowaad, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda 29aad ee Suuratu Naxli, waana maqradii saddexaad ee juskii 14aad ee ka bilaabmaya bilowga Suuratu Xijir. Marka darsigeenu wuxuu ka bilaamayaa Suurat Annaxl. Suuratu Naxl waa suura makiya. Suuradda tartiibkaas suuradaha ka jirtana waa suuradda 16aad, aayaadkeeduna waa 128 aayadood. Suuraddan mowduucda waxay ka hadli doontaa waxa weeyaan, ama maqaasida ay ka hadli doontahay, in dadka la xasuusinayo Ilaahay nimcooyinkiisa, haa aw Ilaahay iyo arrintaasoo ku tusaysa Allaha nicmooyinkan inuu Alla jiro se inigu deeqay markaan, iyo inay waajib idinku tahay inaad isaga caabudaan, iyo digitaan laga digayo nimcooyinka Alle in juxuud loola yimaado oo markaas la inkiro. Suuraddan magaceedu waa Suuratu Naxal. Haa, shay haddii loo bixiyo magac suuradeedna wuxuu tilmaamaya ahamiyaddeeda. Nabigana sala allahu calayhi wasalam xadiis ayaa ka sugan inuu yidhi, uu nahiye oo yidhi: afar ha dilina, hudhudka iyo suradka iyo naml iyo annaxl. Haa, yacni hudhudka iyo shimbirka suradka la yidhaa iyo quraanta iyo markaa naxl oo markaa shinnida ah. Arrintaasna ahamiyaddeeda ayuu tilmaamayaa. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: ataa bismi illaahi araxmaani araxiim. Alle magaciisa ayaan ku bilaabaya akhriska suuraddan. Arraxmaani, Allaha naxariista ku tilmaaman, Alraxiim ee naxariistiisuna addoomihiisa ay gaadho. Ataa wuu yimiday amrullaahi, Alle arrinkiisii. Haa, falaa tastacjiluuhu, ha degdegsanina cadaabka oo ha degdeg dalbina cadaabka Alle. Subxaanahu, Alle xumaanow ka nasahan yahay, wa tacaala uu ka koraya oo ka hormaray, camaa waxa yushrikuuna u shariig yeelayaan. Ataa culimmadu waxay yidhaahdaan haddii uu Qur'aanku ka cabiro mustaqbalka, maadi laga cabiro shay dhici doonaa, guud ahaan macnihiisu waxa weeyaan in au shaygaasi la hubo dhicitaankiisa, saasaa looga cabiro. Waa si guud sida aan suuradihi aynu kusoo marnay, wanaadaa asxaabu nnaar, haa, iyo wanaada asxaabu alacraafi rijaalan, waa anagii markaa soo marnay. Haa, iyo iyagoo naarta ku jira, waqaala aladiina kafaruu, markay naarta ku jiraan odhanayaan. Arrinkaasoo dhan wuxuu tilmaamaya shay dhicitaankiisu la hubo markaa. Laakiin aayaddeennan macnaheedu wuxuu noqonayaa ha uu dhowaaday. Haa, macnaheedu waxa weeyaan qaruba wuquucuhu, haa, uu dhowaaday markaa dhicitaankiisii. Haa, marka haddii la yidhaahdo 1400 oo sano ayaa kasoo wareegtay, siduu u dhowaaday dhicitaankiisu, macnihiisu waxa weeyaan marka loo eego Aadan markii la abuuray calayhi salaam iyo rasuulkeenna, fatrada iyo inta rasuulka iyo qiyaamo udhaxaysa, haa, in marka intani marka ay yar tahay. Alle wuxuu leeyahay: ataa uu dhowaaday imaashi amrullaahi, yacni dhicitaanka uu dhacayo amarka Alleh, ama ataa uu yimid amrullaahi, Alle arrinkiisu, haa, arrinkiisu ee falaa tastacjiluuhu, ha degdegsanina wixii Ilaahay uu xukumay ee cadaabkiina ahay kuwiina gaalada uu dhacaya, ha degdegsanina. Subxaanahu, Ilaahay xumaanuu ka nasahan yahay, wa tacaala, Ilaah ka kormaray, camaa shayga yushrikuuna u shariig yeelayaan. Yunazilu, Alla wuu soo dejiyaa, almalaa'ikata, malaa'igta ayuu soo dejiyaa, biruuxi, waxyi ayuu la soo dejiyaa, min amrihi, arrinkiisa ka mida, calaa man yashaau, ciddii au doono, min cibaadihi, addoomihiisa ayuu ku soo dejiyaa. An andiruu, rusushaana marka Alla wuxuu faray, haa, diga, annahu sha'nigu inuu yahay sha'niya laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa ana, aniga maahine, fattaquuni, ee iga cabsooda. Marka dadka fara inay marka aniga iga cabsoodaan, marka oo shirkigana ay ka fogaadaan, arrinkaygana marka ay ku fartoomaan, waajibaadkaygana marka ay waa arrinkaygana ay ku fartoomaan, waajibaadkeena ay ku fartoomaan, nahyigaygana marka ay ka tagaan. Marka halkan waxyiga ayaa ruux laga cabiray.
Macnihiisuna waxa weeyaan ay culimmadu yidhaahdeen, yacni waxyigu wuxuu nooleeyaa quluubta, nafta, ruuxda ayuu nooleeyaa sida cuntaduba jidhka ay markaa u nooleyso. Khalaqa wuxuu abuuray Alle asamaawaati, samaawaadka ayuu abuuray, waalarda iyo arlada, bilxaqi xaq ayuu ku abuuray. Tacaala uu ka kormaray Alle camaa shayga yushrikuuna kuwa mushrikiintu ay la wadaajinayaan Alle. Khalaqa Alle wuxuu abuuray al-insaana, insaanka wuxuu ka abuuray min nudfatin, biyo liita, biyo yar ayuu ka abuuray. Fa idaa huwa waaba isagiyo insaanku khasiimun mid doodaya ah, mubiinun oy doodiisuna caddahay. Wal ancaama Alle nimcooleyda iyo xoolahana wuu khalaqahaa wuu abuuray. Wal ancaama nimcooleydana Alle khalaqahaa wuu abuuray. Lakum idinka ayuu idin abuuray. Fiihaa dhexdooda waxaa idinku sugan dif'un diirimaad, dugsi ayaa idinku sugan inaad dhogortooda aad ka samaysataan waxyaalo markaas la huwado, aad koodhadh ka samaysataan, aad bustayaal ka samaysataan, aad waxaad ka samaysataan markaa dhaxanta iska celisaan oo idin diiriya. Wa manaaficu, munaafacaad kalena uu idinku sugan yahay, waxyaalo kaloo manaafic kalena way idinku sugan tahay xoolaha dhexdooda. Wa minhaa xaggoodana taakuluuna waad ka cuntaan oo hilib ayaad ka cuntaan. Alla wuxuu leeyahay walakum waxaa idinku sugnaaday fiihaa nimcooleeda iyo xoolaha dhexdooda jamaalun qurux, qurux baa idinku sugnaatay xiina wakhtiga turiixuuna aad soo hoynaysaan, yacni aad carraabinaysaan, wa xiina wakhtiga tasraxuuna aad foofinaysaanna qurux ayaa idinku sugnaatay. Oo ninkii xoolole ayaa garanaya xooluhu marka ay habeen soo dhargaan maalintii oo dhan ay soo raacaan ee markaa xeradoodii lagu soo hoynayo qurux weeye markaas. Marka subaxdii la foofinayana ay israacaan oo qurux indhaha ayaa markaa ku farxaya. Alla wuxuu leeyahay wataxmilu, xoolahaasi waxay idiin qaadaan athqaalan, waxay idiin qaadaan culaysyadiin, athqaalakum. Wataxmilu xooluhu waxay idiin qaadaan athqaalakum culaysyadiinna ilaa baladin, ilaa balad, balad intii laga gaadhay idiin qaadaan, lam takuunuu aydaan idinku ahayn baaligiihi kuwa gaadhaya, ilaa bishiqi al anfusi nafaha dhibaatadooda maahina, yacni naf dhibtootay maahina oo daashay maahina, yacni ayna markaas ayna gaadhayn, ama naf dhibaatootay maahina aydan gaadhayn. Ina rabbakum Rabbigiin la ra'uufun waa mid turitaan badan, raxiimun oo naxariista. Waalkhayla fardahana Alla wuu idiin abuuray, waalbigaala baqlihiina wuu idiin abuuray, waalxamiira dameerihiina uu idiin abuuray, litarkabuuhaa si aad u fuushaan, haa oo idinku aad u fiishaan kuwaan wuu idin abuuray. Wasiinatan qurux darteedna Alla wuu idinku abuuray. Wayakhluqu Alla wuxuu abuuraa maa laa taclamuuna waxaydaan garanayn. Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay nimcoolida ayuu idiin abuuraa, waxa idinku sugan markaas diirimaad iyo dugsi inaad dhogortooda ka samaysataan, faa'iidooyin kalena way idinku jiraan iyo cunto inaad ka cuntaan. Sidoo kale xoolaha marka aad soo hoynaysaan aad carraabinaysaanna qurux ayaa idinku sugan, marka aad foofinaysaan subaxdiina qurux ayaa idinku sugan. Sidoo kale faa'iidooyinka ay leeyihiin waxaa ka mida buu le Allah subxaanahu watacaala nimcoolidaasi wuxuu idinku abuuray si alaabtiina aad ugu qaadataan. Waayo geela waa lagu qaataa marka dameer way noo soo socdaan, safarkiina ay alaabta idiin qaadaan beled aydan idinku gaari karin idinkoo dhibtooday maahine. Haa, Ilaahay subxaanahu watacaala waa mid u turid badan una naxariista, sidaa awgeed buu arrimahan idinku sikhiray oo idinku nicmeeyey. Allah sidoo kale wuxuu abuuraa idiin abuuray fardaha iyo baqlaha, yacni baqlihii, baqalti, baqashii yacni, iyo dameerihii si aad u fuushaan. Way alaabtiina idinku qaadaan, quruxna way idin yihiin oo dadka qurux ayay u yihiin. Allah sidoo kale wuxuu doono ayuu abuuraa oo wax allaala waxaydaan garanayn ayuu abuuraa oo wuxuu doono markaas ah oo khalqigiisa ka mid a. Culamada halkaa waxay dhahdaan wax wallo aan jiri jirin baa soo galaya, sida tareemada, gawaadhida, basaska, haa waxaasoo dhan, diyaaradaha ayaa soo galaya.
Iyo wixii in imika aan jirin ee iman doonaba. Alle wuxuu leeyahy: wacala Allaahi, Alle korkiisa waxa ah qasdu sabiili, ay bayaanu ariiqi almustaqiim, caddaynta dariiqa toosan kaasoo gaadhsiinaya Alla raalli ahaanshihiisa oo islaamka ah. Haa, wacala Allaahi, Alla korkiisa waxaa ah qasdu sabiili, dariiqa toosan caddayntiisa, dariiqaasoo gaadhsiinaya Alla raalli ahaanshihiisa qofka gaadhsiiya oo islaamka ah. Wa minhaa waxaa ka mida jaa'irun, haajid qalluuca ayaa markaas ka mida. Kaasina waa maxay? Waa dariiqa shaydaanka oo ka leexday markaa dariiqa toosan. Walow shaaa Allah, haddii uu dooni lahaa, lahadaakum, uu idin hanuunin lahaa, ajmaciina, dhammaantiin ama idaylkiin. Huwa Alle alladii kii weeyaan anzala soo dejiyey min asamaa'i, samada ka soo dejiyey, maa'an biyo, lakum idinka idinka soo dejiyey, oo minhu biyaha xaggooda, haa, lakum idinka idinka soo dejiyey samada, oo biya minhu biyaha xaggooda, ama wa huwa Alla alladii weeyaan anzala ka soo dejiyey min asamaa'i, samada, maa'an biyo ka soo dejiyey, lakum idinka waxa idinku sugan minhu biyaha sharaabun cabitaan, wa minhu biyaha xaggoodana haa iyo shajarun geed. Waxa wa minhu biyaha xaggooda waxa idinka soo baxa shajarun geedo ama geed, fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay shajarun geedo, tusiimuuna aad daajisaan fiihi geedahaas markaa. Ha, Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: waa Allaha daruuraha idinka soo dejiyey biyaha, biyahaasood cabtaan, xoolihiinna aad siisaan, sidoo kale geedna geeduhuna ay ku soo baxaan nabaataadku si xoolihiinna u daaqaan. Alle wuxuu leeyahay: huwa Alle alladii kii weyn anzala ka soo dejiyey min asamaa'i, daruuraha xaggooda, maa'an biyo ka soo dejiyey, lakum waxaa idinku sugan idinka, lakum waxaa idinku sugan idinka minhu biyaha sharaabun cabitaan, wa minhu xaggii iyo xoolihiinna waad ka waraabisiin, wa minhu biyaha xaggoodana Ilaahay wuxuu idinka soo saaraa shajarun, yacni nabaataad geedo, tusiimuuna aad daajisaan, ha, aad daajisaan xoolihiinna, ha, fiihi markaa geed nabaataadka. Yumbitu wuxuu idiin soo biqliyaa oo idiin soo bixiya Alle lakum idinka bihi biyahaas sababtooda wuxuu idinku soo bixiyaa. Yumbitu wuxuu idinku soo bixiyaa oo idinku soo biqliya Alle lakum idinka bihi biyahaas, haa, azarca dalaga ayuu idinku soo bixiyaa, firida iyo wixii la halmaala, yacni badarka. Wazaytuuna zaytuunka ayuu idinku soo bixiyaa. Maaha inagu kan aan nu naqaano kaa juwaafa la yidhaha, laakiin waxa waa olive oil ka la yidhaha weeyaan. Haa, waa saliidda ka laga miiro. Wanakhiila geeda timireed buu idinku soo saaraa. Wal acnaaba cinabyo ayuu idinku soo saaraa. Yaa wa min kulli thamaraati midho walba xaggood ayuu idinku soo saaraa Allah subxaanahu watacaala. Ina fii daalika arrinkaa waxaa ku sugan la aayatan aayad liqowmin qoom ayay ugu sugan tahay, qoomkaasoo yatafakkaruuna fikiraya, oo iyagu markaas intay ka fikiraan Ilaahay waxa uu abuuray wax ku qaadanaya. Wasakhara Alla wuxuu idiin sakhiray lakum idinka alleyla habeenka, wannahaara maalintana wuu idiin sakhiray, waashamsa qoraxdana wuu idiin sakhiray, waalqamara dayaxna wuu idiin sakhiray wuu idiin leyliyey, wanujuuma xidigahana wuu idiin sakhiray wuu idiin leyliyey. Musakharaatun kuwaa lasoo sheegay oo dhan waa kuwo la idiin leyliyey oo laidin kuwa sakhiran, haa, kuwa sakhiran weeye oo laylisan biamrihi Alla arrinkiisa ayaa laydinku sakhiray. Ina fii daalika arrinkaa dhexdiisa waxa ku sugan la aayaatin aayado liqowmin qoom ayay ugu sugan yihiin yacqiluuna wax kasaya oo wax garanaya markaa. Haddaba waxaan idhi aayadda suuraddan waxay ka hadlaysaa nimcooyinka uu Ilaahay markaa ou dadka u galay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waa Allaha idinka soo saara ee idinka soo biqliya biyahaasi zaraca aad cuntaan.
Wuxuu kaloo idinku soo biqliyaa zaytuunka, ka olivan oolyaha, iyo geetimireedka iyo geecinabka. Sidoo kale thamaraad oo dhan buu Alla idinku soo bixiyaa biyahaasi. Alle wuxuu leeyahay arrintaasi wuxuu tusayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa, qofkii fikira ayay ku tusayaan. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin leyliyey oo idiin sakhiray habeenka waad ku nasataan, maalintana waad soo shaqaysataan. Qoraxda Allah subxaanahu wa tacaala uu idiin sakhiray, iftiin ayaad ka heshaan. Qamarka waxaad ka heshaan nuur ayaad ka heshaan. Xidigahan Allah subxaanahu wa tacaala yacni uu idiin sakhiray Allah subxaanahu wa tacaala, oo waad ku waxa weeyaan waxba waxa weeyaan Ilaahay baa idiin sakhiray. Waxaasoo dhan Allah subxaanahu wa tacaala aayado ayaa ugu sugan buu leeyahay kuwa caqliga leh. Markaa Alle wuxuu leeyahay wamaa waxaana uu idiin sakhiray Allah subxaanahu wa tacaala dara'a au abuuray lakum idinka. Wamaa dara'a lakum, wuxuu idiin abuuray sidoo wuxuu kaloo idiin sakhiray sidoo kale. Wamaa wasakhara wuxuu idiin sakhiray maa dara'a lakum, wamaa dara'a lakum waxa Alla uu idinku abuuray subxaanahu wa tacaala fil ardi arlada dhexdeeda, mukhtalifan xaal ay tahay kuwa iskhilaafsan oo kala gedisan, alwaanuhu midabadoodu midabadiisu. Ina fii daalika arrinkaa waxaa ku sugan la'aayatan aayad liqowmin qowm yatadakaruuna waansamaya. Wa huwa Alle alladii kii weeyaan sakhara idiin sakhiray albaxra badda idiin sakhiray. Wa huwa Alle alladii kii weeyaan sakhara idiin sakhiray albaxra badda lita'kuluu si aad uga cuntaan minhu xaggiisa laxman hilib tariyan daari ah, daray ah oo fresh ah oo cusub. Watastakhrijuuna waxaad kala soo baxdaan haa Allah subxaanahu wa tacaala, watastakhrijuuna waxaad kala soo baxdaan minhu xaggiisa badda waxaad kala soo baxdaan xilyatan waxyaalo laysku qurxiyo oo sida mujawharta markaas lu'lu aya wixii lamida dumarku markaa ay isku qurxiyaan, talbasuunaha si marka aad u xidhataan. Wa huwa Alla alladii kii weeye sakhara idiin sakhiray albaxra badda litaakuluu si aad uga cuntaan haa darteed minhu si aad uga cuntaan ama inaad uga cuntaan darteed minhu xaggiisa laxman hilib tariyan cusub oo daray ah oo fresh ah. Watastakhrijuuna iyo si aad ugala inaad si aad ugala soo baxdaan darteed ama inaad kala soo baxdaan darteed inaad kala soo baxdaan minhu badda xaggeeda xilyatan waxyaalaha laysku qurxiyo oo markaa lu'lu ah talbasuunaha ood labisanaysaan oo dumarkiinu xidhaan. Wataraa waxaad aragtaa haa wataraa waxaad aragtaa alfulka doonida haa mawaakhira. Wataraa waxaad arkaa alfulka dooniyaha mawaakhira kuwa jeexaya inay yihiin fiihi badda dhexdeeda. Walitabtaguu iyo si aad u dalabtaan min fadlihi Alle fadligiisa subxaanahu wa tacaala yani dheeraadkiisa. Walacalakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna Ilaahay inaad u mahadnaqdaan. Alle wuxuu leeyahay wuxuu idiin sakhiray badda si aad wax uga cuntaan, aad ka cuntaan hilib daraya oo markaa cusub, iyo inaad kala soo baxdaan badda waxa Ilaahay uu dhex dhigaya markaas lu'lu aha ay markaa xidhaan dumarkiinu. Waxaad aragtaa buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala doonyihii oo jeexaya haa jeexaya badda dhexdeeda si aad u raadsataan. Haa wataraa waxaad aragtaa alfulka dooniyaha mawaakhira kuwa jeexaya fiihi badda dhexdeeda walitabtaguya si aad u raadsataan min fadli Alle dheeraadkiisa. Walacalakum waxaad mudantihiin tashkuruuna Alle subxaanahu wa tacaala inaad ugu mahadnaqdaan waxyaalaha uu idinku nicmeeyey. Wa alqaa Alle wuxuu riday fil ardi arlada dhexdeeda rawaasiya buuro qotoma an tamiida bikum ay lianlaa tamiida bikum, lianlaa tamiida bikum si ayna idinla liicliicin oo idinla dheeldheeliyin. Wa anhaaran webiyana uu yeelay, wa subulan jidadna uu yeelay, lacallakum tahtaduun si aad ugu lacallakum si tahtaduuna aada ugu hanuuntaan, lacallakum tahtaduun si aada ugu hanuuntaan. Wa calaamaatin Alle calaamadna uu yeelay oo Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yeelay arlada dhexdeeda astaamo Aad ku garataan buu idiin yeelay oo Daahir ah. Wabinajmi, xidigahana Allah subxaanahu wa tacaala uu yacni wa calaamaatin, Ilaahay arlada wuxuu yeelay macaalim Daahir ah, calaamado astaamo muuqda ayuu yeelay si maalintii aad ugu hanuuntaan ood socodka aad ugu garataan markaa. Wabinajmi, xidigahana, hum iyagu yahtaduuna, kuwii ku hanuunaya weeyaan. Alla xidigaha wuxuu idinka yeelay samada ku yaala si markaa aad ugu hanuuntaan. Afaman yakhluqu, ma macbuudka wax abuura, kaman laa yakhluqu ayaa la mida mid waxba aan abuurayn? Afalaa tadakkaruun, miyaydan waansamayn? Allaha wax abuura miyuu la mid yahay kuwa markaa waxba aanan abuurayn? Haa, sideed markaa miyaydan waansamaynin? Wa in tacuddu, Alle wuxuu leeyahay, haddaad tirisaan nicmatallaahi, Alle nicmooyinkiisa, laa tuxsuuha, koobi maysaan. Haddaad Alle nicmooyinkiisa dadow isku daydaan inaad tirisaan nicamillaah, koobi maysaan. In Allaha Alle lagafuurun, waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun, oo naxariista. Wallaahu Alle yaclamu, wuxuu ogyahay, maa tusiruuna, waxaad qarsanaysaan, wamaa tuclinuuna, iyo waxaad muujisanaysaan. Waaladiina kuwa yadcuuna barya min duuni illaahi, Alle sokadii, waaladiina kuwa haa yadcuuna, waaladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan kuwa mushrikiinta ihi min duuni illaahi, Alle sokadii, kuwaasi hee laa yakhluquuna, waxba ma abuuri, laa yakhluquuna, ma abuuri karaan, shay-an, shaynaba, wahum iyagaaba yukhlaquuna, la abuuraa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa mushrikiintu ay caabudayaan Ilaahay sokadii shay yar ma abuuri karaan, haa, iyagaaba ah kuwa markaas la abuuray ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwa yadcuuna, kuwa mushrikiintii ay caabudaan min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, hee laa yakhluquuna, ma abuuraan, shay-an, wax yarna ma abuuraan, wahum iyagaaba yukhlaquuna, kuwa la abuuray ah. Amwaatun, waa kuwa dhintay, ghayru axyaa'in, kuwa nool ghayrkood ah, yacni kuwa nool maaha, iyaguma noola. Amwaatun, waa kuwa dhintay, ghayru axyaa'in, kuwa nool ghayrkood ah oon aan noolayn. Wamaa yashcuruuna, ma garanayaan, ayaana goorta yubcathuuna lasoo saarayo, marka lasoo saarayana ma garanayaan. Alle wuxuu leey ilaahukum ilaahiinu ilaahun waa ilaah, ilaahukum ilaahiinu ilaahun waa Allaha, ilaahun waa ilaah, waaxidun keliya. Faaladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynan bilaakhirati aakhiro, quluubuhum quluubtoodu munkiratun, waa mid inkiraysa oo diidan, walxaal hum iyaguna mustakbiruuna ay yihiin kuwa iskibrinaya oo waxa weeyaan iyagu markaas isweyneynaya. Alle wuxuu leeyahay laa jarama, waxaa xaqa oo dhab ah, ana Allaha Alle yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna, waxa ay siraysanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxa ay muujisanayaan. Haa, laa jarama, waxaa xaqa oo dhab ah, ana Allaha Alle yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna, waxa ay siraysanayaan ay qarsanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxa ay muujisanayaan, waxa ay muujisanayaan. Innahu Alle laa yuxibu, haa, innahu laa yuxibu, Alle ma jecla, almustakbiriina, kuwa iskibriye isweynaysiiye ma jecla. Wa idaa waqtiga qiila lahum lagu yidhaahdo maadaa maxay buu anzala soo dejiyey rabbukum Rabbigiin, qaaluu waxay odhanayaan asaatiiru alawaliina, waxaasi waa wax laga soo sadriyey ummadihii hore, waa kutirikuteenadii waxyiga ayay odhanayaan, waa kutirikuteenno dadkii hore markaas laga soo nahiyey. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay aayadahan laa jarama ana Allaha yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Haa, waa xaqa Ilaahay inuu og yahay waxa ay qarsanayaan kuwaasi oo acmaashooda ah iyo waxa ay muujisanayaan acmaashooda ah. Ilaahay waxba kama qarsoono, uuna kana abaalgudi doonaa. Allah subxaanahu wa tacaala ma jeclo subxaanahu wa tacaala kuwa mustakbiriinta ah ee iska kibriya cibaadadiisa ean u khuduucin, bal iskaba dhaafa, Allah subxaanahu wa tacaala wuu u cadhoodaa markaas Kuwaas haye. Alle wuxuu leeyahy marka kuwaas lagu yidhaahdo diidaya Alle waxdaaniyadiisa iyo abuurkii, yacni kelinimadiisa diidaya ee beeninaya bacsiga, Ilaahay muxuu ku soo dejiyey Nebi Maxamed? Waxay odhanayaan ha waxba laguma soo dejinin. Waxa lagu shaygani waxa weeyaanuun waa beenihii iyo akaadiibtii laga soo wariyey ama laga soo guuriyey ummadihii hore. Alle wuxuu leeyahay: wa idaa waqtiga qiila lagu yidhaahdo lahum iyaga, maadaa maxay buu anzala uu ku soo dejiyey rabbukum Rabbigiin oo Nebi Maxamed kusoo dejiyey caleyhi afdalu salaatu watasliim, qaaluu waxay odhanayaan waxba laguma soo dejinine, asaatiiru alawaliin, waxani waa wax laga soo guuriyey ummadihii hore. Liyaxmiluu, sidaa waxay u odhanayaan ee haa liyakuuna ma'aaluhum, si a u noqdo haa ma'aalkoodu si a u noqdo, liyaxmiluu inay xambaaraan, awsaaran aw liyaxmiluu inay xambaaraan ama si ay u xambaaraan haa liyaxmiluu inay xambaaraan darteed awsaarahum dembiyadooda kaamilatan iyadoo dhammaystiran yowma alqiyaamati maalinka qiyaame. Wa min awsaari aladiina kuwii dembiyadoodana wa min awsaari aladiina kuwii dembiyadoodana inay xambaaraan yudiluunahum ay luminayeen bigayri cilmin cilmi la'aan. Alaa saa'a, alaa hooyaay, saa'a waxaa xumaaday maa yaziruuna waxa ay xambaarayaan, yacni dembiyada ay xambaarayaan ayaa markaa xumaaday. Alle wuxuu leeyahay liyaxmiluu si ay u xambaaraan daraaddeed ayay qowlka u yidhaahdeen awsaarahum dembiyadooda kaamilatan iyadoo dhammaystiran yowma alqiyaamati maalinka qiyaame. Wa min awsaari aladiina iyoinay xambaaraan kuwii dembiyadooda yudiluunahum ay luminayeen bigayri cilmin cilmi la'aan. Alaa saa'a waxaa xumaaday haa maa yaziruuna dembi waxa ay xambaarayaan, yani dembiyada ay xambaaraya ay alaa saa'a waxaa xumaaday maa yaziruuna dembiyada ay xambaarsan yihiin.
Qad makara aladiina min qablihim faata Allahu bunyaanahum. Qad makara waxaa xaqiiqo ah ama xaqiiqo way makri faleen aladiina kuwa min qablihim kufaartan kuwii ka horreeyey makri ayay faleen. Faata Allaahu Ilaahay wuxuu uga yimid, faata Allaahu Allah u yimiday bunyaanahum dhiskoodii min alqawaacidi aasaaska hoose ayuu uga yimiday oo ka dumiyey Alla subxaanahu wa tacaala. Fakhara waxaa ku soo dhacay calayhim korkooda assaqfu saanqaadkii ayaa ku soo dhacay min fowqihim dushooda. Wa ataahum alcadaabu, cadaab ayaa u yimiday min xaythu meel laa yashcuruuna ay garanaynin. Wa ataahum alcadaabu cadaab ayaa u yimiday min xaythu laa yashcuruuna meel ayna garanaynin. Halkan culimadu waa isku khilaafaan aayaddan macnaheeda. Culimada qaarkood sida Ibnu Kathiir uu tilmaamay waxay xusayaan in uu yahay markaas guri xisi ah, yacni in guri xaqiiqa uu yahay. Haa, qowlkaasi waa qowl daahirka aayadduna markaas ay qaadi karto, laakiin qowlka uu Ibnu Kathiir rajaxayo anad mooda inuu ka wanaagsan yahay waa in la yidhaahdo Allah subxaanahu wa tacaala marka ay makri la yimaadaan qoomamkii hore iyo cid walbaba, Ilaahay makrigooda ayuu burburiyaa oo baabi'iyaa, oo intuu salka rujiyo oo fujiyo ayuu sidaa ku baabi'iyaa, wuu dumaayo meeshiisii markaa ma gaadho. Alle wuxuu leeyahay qad makara way dhagri faleen oo waxay agaasimeen oy dabareen dhagar ama shirqoolid aladiina kuwa min qablihim kuwan kufaarta ah ka horreeyey. Fa ata Allaahu alla wuu yimiday bunyaanahum dhiskoodii min alqawaacidi aasaaska ayuu uga yimiday. Fakhara waxaa ku dhacay calayhim korkooda asaqfu saanqaadkii ama saqafkiibaa ku dhacay min fowqihim dushooda kaga soo dhacay. Wa ataahum alcadaabu cadaab baa u yimiday min xaysu buu uga yimiday, cadaab baa uga yimiday min xaysu meel laa yashcuruuna ayna dareemayn. Huma intaa kadibna yowma alqiyaamati maalinka qiyaame yukhsiihim alla uu fadeexadayn oo wuu hoojin doonaa kuwaasi. Wayaquulu waxaa lagu odhan Kuwaas waxaa lagu odhan, yani wayaquul, halka waxaan usoo qadarina lahum, wayaquulu waxaa lagu odhan kuwa mushrikiinta ah ee iyaga: ayna aawaya shurakaa'ii, kuwii aad ila wadaajinayseen, ayuu Alla subxaanahu watacaala uu ku odhan doonaa. Alladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tushaaquuna kuwo khilaafa rususha, jidkooda khilaafa. Oo maxay ku khilaafayaan? Fiihim, waxa ay caabudayaan Ilaahay ay la wadaajinayaan sababtiisa ay ambiyada ee mu'miniinta ay ku nacayeen. Waana siday sameeyeen Qureyshtii markaas ama nimankii mushrikiintii nebiga diidanaa. Qaala wuxuu yidhi, qaala aladiina kuwii cilmiga qaala aladiina uutuu lcilma, kuwii cilmiga lahaa ee culimada rabbaaniyiinta ahaa waxay yidhaahdeen, oy odhanayaan maalinka qiyaame. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen uutuu lcilma, cilmiga la siiyey, ina alkhizya, hoogga iyo halaaga iyo cadaabku, alyowma maanta oo maalinka qiyaamo ah, wasuu'a haa, ina alkhizya hoogu alyowma maanta, wasuu'a iyo cadaabku, cala alkaafiriina kuwa gaalada korkooda ahaado, ayay odhanayaan markaas maalinka qiyaame kuwa cilmiga u saaxiibkiihi. Aladiina kuwaasoo tatawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu malaa'igtu, daalimii anfusihim, xaal ay yihiin markaa kuwo nafahooda dulmiyey. Marka ay malaa'igtu arwaaxda ka qaadayso, kuwaasi waa kuwo shirki la yimid oo Ilaahay ku gaaloobay. Fa alqow way rideen, assalama hoggaansi ayay rideen, waxay rideen hoggaankii oo way isdhiibeen. Macnaheedu waa maxay? Fanqaaduu mustaslimiina, intay hoggaansameen ayay isdhiibeen. Oo fa alqow waxay rideen assalama hoggaansanaan, oo maxay yidhaahdeen? Qaa'iliina iyagoo leh: maa kunnaa maanu ahayn, nacmalu kuwa sameeya, min suu'in wax xumaan ah. Balaa haa, waad samayn jirteen xumaan, inaad samayn jirteen iska dhaafe. In Allaha Alle caliimun wuu ogyahay, bimaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Fadkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannamo iridaheeda gala, khaalidiina idinkoo ku waaraya, fiiha dhexdeeda. Falabi'sa waxaa xumaaday mathwa almutakabiriina, kuwa Alle iska kibriya makaanu nagaanshahooga, yacni kuwa Alle iska kibriya meesha ay galayaan ay ku hoyanayaan ayaa xumaatay. Wallahu subxaanahu aclaa wa aclam.